Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Soo dhawaada. Saad ogtihiinba, waxaan kala qaadanaa riboodan kala qaadanaa iyo wixii soo kordhay. Bal waxaan akrihaa mid kamida wargeysyada mataqaana ama webseedyada uu Alcadaalo iyo gruubkiisa ay ku leeyihiin baraha, sida All Banaadir iyo Caasimadda oo ayagu ay fangareeyaan. Xataa ma yaqaanaan qaabka warka loo qoro, xataa ma yaqaanaan. Marka ila dhegaysta inta aanan hadalkeeda kale u gelin, aan idin akriyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas uu ka hogaaminayo howlgallo dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa caasimadda Galmudug ku sugnaa muddo ka badan 2 bilood, waxa uuna madaxweynuhu halkaasu ka waday abaabulka iyo howlgallo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro Galmudug, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud oo ay weli Shabaab ku joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in agabkiisii uu ka soo qaatay. Warkaas ogaadaya, war saxaafadeed maaha, war guri waaye, war guri waxaas ina sheega maaha, laakiin ayagaa isku qiraya aqoontooda intaas gaarsiisay. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in agabkiisii ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb, kadibna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan fashilmay, ayagaa isku qiraya, waa fashilmay, ayagaa qoraya, annaga maaha, qorshihii xoreynta bariga Galgaduud. Ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shaqaalihii kale oo xafiiskiisa ayaa sidoo kale tilmaamay in qaarkood shalay ay shalay la soo tageen magaalada Dhuusama ka soo tageen magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa harsan la filayo in maanta ay ku laabtaan Muqdisho. Intaasaan kusoo koobaynaa. Howlgalka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka bilowday Galmudug ayaa bulshada Soomaaliyeed niyad badan u hayeen, hase ahaatee howlgalkaasi ayaa noqday mid shiiqay oo fashilmay kadib markii ciidamada ay dib uga baxeen degmooyin ay horay u joogeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan inuu u baxayo safarro dalka dibaddiisa ah si uu taageero dheeraad ugu helo la dagaalanka argagixisada. Haddaba safarka uu madaxweynaha aadayo waa arrimihii shidaalka ka labo, wuxuu ka rogoo laba saar, waa arrintii shidaalka iyo heshiisyadii ayaa loo bedelay markii dhan walba lagu fashilmay, xagga loo orday, xagga loo orday. Ayagu ay waxaan ayagaa soo qoray, waxay soo qoreen waaye. Marka waxaa su'aalah oo la yaab lah Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu deganaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb 2 bilood. Madaxweynuhu shalow baxay, Dhuusamareeb tegey, alaabtii uu soo rartay, saakuu soo dhoofay. Ilaahaa idinku dhaarshay, madaxweyne qaran oo madaxtooye jooga, aawa shaqaalihiisi, istaafkiisii aaway? May inta baxaan ayagoo alaabta soo haddii alaab ka tiilaba Dhuusamareeb ka tiilay waa kuwa, waana ceeb madaxweyne inta meel aad alaabtii soo rarto Meeshii alaabtii la geeye ka soo rartan waaba ceebba, ceebay ku tahay. So waxaad gartiin maaha, Ilaaha idinku dhaarshay ceebta meeshaas ka dhacday Soomaaliyeed, inuu asagii aadi waa, inuu asagii tago alaabti soo raro oo aaminku uu qabi waayo inuu dadka u diro. Haddana ma magaalada Dhuusamareeb ma ciddii Habargidir eed miyuu ka baqay inay alaabta ka bilaqaysto ama u diidaan miyuu ka baqay? Anigu waa ka yaab. Waxaa la ii sheegay wiilan saaxiibo nahay oo saaka wacay, markuu riboortka isoo gaaray saaka aan wacay, waxaa la ii sheegay inuu madaxweynuhu dhahayo waxaan watay saddex maya afar go'aan watay, uu afar go'aan watay oo dhiinsoolayaalaho kuwa waaweyn, kii cagaarna ayaa maqan. Markintaan foodriheed waa la bedeshay, tan aniga malihi, tan aniga malihi, barkintaan foodrika hala keeno. Ya sug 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 sug, alkumadinka ii ilaali, ii ilaali, yowga jebina mataqaana lacag badan ka soo bixi arreey, armaajada muraayadda ilaali, islaantaa iskale yaysan jebin. Nin dhahaaya inta meesha tegay, Ilaahay idinku dhaarshay, yaa Allah idinku dhaarshay, madaxweynihii qaranka nin adduunye joogo wuxuu yidhi maxaa arrinta kuu laaba madaxweynihii dambay oo qaranka oo dhahaya go'yaashaan yaa midaa layga bedeshaan umaleeha, midkaan cagaaran anigu malihi, keyga wuxuu ahaay guduudu ahaay, kan anigu malihi. Yaa armaajada si fiican u qaada, islaantaa iskale hagu jibin, tan lagu jibin, ma garatay? Dhiinsoolahan cagaarka anigu malihi, afar dhiinsoolahan watay. Horta yaa yaqaan horta dhiinsoole yaa yaqaan? Waa su'aal dadkiin horta aan la hadlayno. Go' dhiinsoolaha weligii ma aragteen? Yaa soo gaaray horta? Yaa ardo walaashay Khadiiji waa taqaana horta, Khadiijo Cabdi waa taqaanaa dhiinsoole, laakiin ardoy go' dhiinsoolaha ma soo gaartay? Yaa taasaan kaa raba horta inaad noo sheegtay dhiinsoolayaasha. Yaa haye, adigu waa taqaanaa Aadan Khayro khilaaf dhiinsoole, go'yaasha dhiinsoolaha la isku haystaa in la sheego maanta waxa waaye waxaa loo qaadaha leyliya loo qaadaha, shaqo guri loo qaadaha, shaqo guri yaa loo qaadaha. Marka odagii Xasan Sheikh ahay inuu asagi tago meesha alaabti ka soo rarto Dhuusamareeb ka soo rartay gaartay, wixii dhumana wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa, wixii dhumana waxaa lagu qori waaya Qoorqoor, Qoorqoorow he go' dhiinso, laba go' oo dhiinsoolaha maqane ogow yaa anigu kuwan Qoorqoorow barkintaan foodraheed yaa maqan. Waa madaxweynihii Soomaaliya meel uu degay oo beryo joogay oo iska joogay inuu haddana inta diyaarad qaato, war diyaaradda lacagtada waa meeqo, aado $7,000 diyaaradda waa keliya intaas waay. Go and back, alaab soo rarto ee asigu kor taagnaado ee loo tiriyo go'yaashii dhiisoolaha loo tiriyo, yaa loo tirsho. Madaxweyne meeqo go'aa wadatay? 5 go'aan wato dhiisoolaha ee aryaha subahag iyo kanu kafee ma yahay? Maya, kan waa kii islaantaa ii keentay xagga ii dhig qaar kalaa maqaale array habeen dhaweed lama xabaa la ii keenay, lama dhiisoolaa la ii keenay. Maye array tarmuuska aan kafeega ku cabayana iisoo qaada, koobki iisoo qaada. Waa presidentii qaranka. Ceeb berri inta kusoo noqaha, berri soo lagama yaabo inay dala gasho. Haddana mala soo raa, alaabta mala soo raa, mala soo raa. Ilahay ku dhaashay inay madaxtooyada u taallo Galmudug oo iska dhaafto ayaa u rooreed. Faadumo Xasan Goobene, go'a sariirta lagu gogloodo oo dhiinsoolaha, go'oo go' mahana, go' dhiinsoolaha qaaba u yiile, qaabka u yiilaa la iska rabaa. Go'yaasha dhiinsoolaha anigu hadda anigu ma soo gaarin horta, kuma aroosin, laakiin waxaan u malayhaa arooskii aabbahay iyo hooyaa lagu dhigay go'aas dhiinsoolaha saa laakiin arooskayga koowaad mid xaraysana la ii soo baxshay. Arooskayga koowaad waa kii koowaad, mid xaraysana la ii soo baxshayo oo dhiinsoolayaashaasaa la ii soo baxsho, cusub aa la ii soo baxsho, sariirta la ii saaray oo layidhi duqu waa aroose, bal horta kan ha loo dhigo. Waa xasuustaa. Marka Arooskayga ma soo tiri kariya, aniga ma soo tiri kariya. Yaa 13 nikaax kora u dhaafaynahay. Intaasaan ka xasuustaa, waxaan xasuusanna Ilaahay baa naga ogo xisaabteeda loo hayee. Marka dhiinsoole waa go'yaashii waaweynaa mataqaanaa dunta dun ah ku tolleed ah, mataqaanaa muxuu ahaa fiyooraha iyo bahashii la dhihi jiray taa daabacu lahaa, waa kaasa shimbirtii weyneedoo la dhihi jiray maxay ahayd, daawuuskaasaa ku sawirnaa jiray, ma garateen? Marka waa kaas, saasay ahayd. Marka dhiinsoole saas uu yaallaa dadka hadda cusub hadda aan baraynaa. Marka anigu waa xasuustaayo bidaa beri la ii arooskeyga koowaad oo la xiiseehayo lalahaa war ninku waa maarata guurkiisa koowaad, saas horta la igu dhigay aan ku xasuustaa. Wixii ka dambeeyey marka wixii faraha ka bateen ciddi waa daasho, waxay dhahay bas waayo dhiinsoole damba uma helin ninkaan dhaafo. Marka odaygii waxa u galay Xasan Sheekh ah inuu komadiinadii iyo alaabtii iyo dhiinsoolihii iyo soo tirso oo qaar isagoo bac ku soo shubto oo yuu gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa ceeb, waa ceeb. Madaxweynihii qaranka ee Dhuusamareeb joogay hadduu soo baxaayo uu ka soo tago alaabtana u yidhahdo Qorqoro meel fiican iska dhig, madaxweynaha kore dhala doona iyo marka anigu aan imaado iyo yaan ku nasanaynaa meesha dhig, laakiin inuu soo tirso go'aan go'aygi ma ahan, dhiinsoolahankaygi ma ahan, barkintaan barkintaydi ma ahan. Yaa asagina lafihiis u doonto asoo awoodi kara inuu shaqaalihii madaxtooyada u diro oo yidhahdo war aniga Xamar aan shaqo ka qabaha inaan dhoofo dibadda adaan rabaa, alaabta ii soo rara. Wuxuu ka baqay, wasnaqaana annaga dan Hawiyena wasnaqaanaayo, wuxuu is yidhi meeshana waa Dhuusamareeb, ciddaa ogeydeenna ciddii la yaqiinna waa joogtaa, ama alaabta ku dhagaano ay diidaan. Wallahi billahi tala weligay iyo Allahi madaxweyne alaab daldalaha ebatil cibraadka maarka intaan adduunyo sarray. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa la ceebo, waa la ceebo. Markii la leeyahay Hawiye waa kaasaa, markii la leeyahay taasoo kale waayo markhaatideeda. Haddii maanta Daarud loo keeno madaxweynihii laba go-on dhiinsoolaha bax ku sita iyo sirro soo daldal ee haddana kaaga darane ceebtanada wixii la qari maayo xataa in la qarso xataa la garan maaye. Wallahi waa yaab, waa yaab. In xataa la sheego safarkaasaaba qalad, in la sheego safarkaas aaba qalad ahba, xataa in la sheega qalada. Arka, Ilaaha idinku dhaashay, arka haddaan been ka sheegayno waa kaasaa, been haddaan ka sheegayno waa kaas. Dabtii u soo qorayeen, websayadii ku soo qorayeen, ayagii haddana soo qorayeen, laftirkooda soo qorayo. Waxay leeyihiin madaxweynihii oo kasoo alaab aruursaday, kasoo alaab aruursaday ay leeyihin. Firi, eeg, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu agabkiisii ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb, kadibna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaanana inta badan fashilmay qorshihii xoreynta bariga Galgaduud. Marka warka xataa ay qorayaan war saxaafeed, xataa war oo weriye maaha. Maxaa keenay in madaxweynaha agabkiisii la sheego? Maxaa keenay in la sheego madaxweynihii alaab soo daldashay in la sheego? Tolo maasay ku xumeehayaan, maasay ku xumeehayaan. Waxaan waa Alcadaala, Alcadaala group waay. Marka ma ku xumeehayaan? Ma alaabtaa laftirkooda dare ka haysa inay ka qaataan sariiraha iyo kumadiinada iyo mataqaana armaajada iyo afarta dhiisoolo madaxweynaha meesha la tegay iyo maa dare ka haysay? Ilaaha idinku dhaashay in beesh lagu soo qoro, annaga ku dari mayno, mana ka dhimayno, waxna saara mayno, been aan wax ka fal mayno, laakiin waa kaas sidii ay wax u soo qorteen yaa annaga u sheegayna. Ilaaha idinku dhaashay. Mideeda kale, annagu waa ogeyn bariga Dhuusamareeb waxaa loo tegay, wax kale looma tegin, in dal la xoreeyo looma tegin, xoogaa yaroo dhaqaalaha in lagu jajabsado oo la yidhaahdo argixisaan la dagaalamaynaa kow, iyo in lagu shirqoolo ciidanka, saraakiisha ciidanka ee la rabay in la dilo ayaa lagu shirqoolaya meesha oo la rabay in lagu soo dilo, waa lagu soo dilay. Waxaa kaloo jiray in meesha loo tegay in la dilo Qoorqoor. Qoorqoorre Ilaahay waa ka fakiyo, dhowr jeer yaa la isku dayay Markii arrintu ay fashilantay, wixiina ay fashilmeen, ayaa horta laga soo tegey meeshii, waa laga soo tegey. Marka Ilaaha idinku dhaashay, ceeb intaasaan noogu filan maanta, ceeb intaas aan noogu filno maanta. Daarood waa lagu dacaydayn karaa, waana dhihi karaa: war maxay tahay madaxweynaha alaabta aruusahayo, sariirta iyo joodariyaasha soo doontay iyo Ilaahay kumasmadiisoolayaasha iyo barkinta foodarheeda iga lumay? Madaxweyne dhahay ka warrama, foodar barkina iga maqan. Ilahay ku dhashay, foodarahan foodarheygi maaha. Yaa barkintaan anigu aan watay, foodarahan jaallo ahaaye, midkaan cagaarka axaa ii keenay nin dhahaayo. Ilaahay ku dhaashay, ceeb iyo lama arag iyo lama maqal aa horta dhacday. Ceebta marka Allah asturo, Ilaahayna annaga hana asturo. Intaas waa intii maanta cusub ee soo baxda waaye. Haddana waxaan ognahay madaxweynuhu inuu u jeesan rabo London, inuu aadi rabaan ka warqabnaa, aan ogsoonnahay, timetablkiisaan ogsoonnaho la soconnaa inuu halkaas aadi rabo. Arrimihii shidaalka iyo Soma Oil iyo wixii la xadaayay iyo in haddana la aado ayaa haddana loo socdaa. Waa ogsoonnahay, waa ognahay, taa ha la ogaado. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Hal erey oo dardaaran ah ayaan rabaa maanta inaan inta ku reebo. Wax badan waxaan ku soo jirnay halgankii barakaysnaa ee SSC. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynaynaa SSC awood iyo tabar iyo energy wixii Ilaahayna geliyey inaan laga bakhaylin oo aan la murugoonnay, la dhacnay, la kufnay, la orodnay. Alxamdulilahi, martabadda wanaagsan maanta waa keennay. SSC waa xor, waa dowlad dhisan, meel fiicanay u joogtaa. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo, maamulkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Shalay xasuusta meesha aad joogteen iyo maanta qiimaha iyo quruxda aad leedihiin. Waxaan leenahay ilaashada midnimadiina iyo sharafkiina. Laga bilaabo maanta idinkaa u madax banaan howlihiina gaarka ah. Annaguna haddaan nahay Nabad iyo Nolol, shalna wax idiima dhibin oo wax allaale wixii awooddeena ah waa idin dul dhignay. Maantana wax idin dhibi mayno, maantana wax idin dhibi mayno, maantana wax idin dhibi mayno. Laakiin ay ku jirta, laakiinta ku jirtaa waxay tahay, waa idin duceynay, barakooba oo baraara oo maamul wanaagsan oo qiimo leh oo Soomaali haga noqda. Idinkuna dhexdiina khilaafka ilaaliya, dhexdiina khilaafka ilaaliya. Annagu se afdaboolan dahab aan nahay. Laga bilaabo maanta howlihiin waxaan ka nahay afdaboolan dahab bes, xumaanna ma aha, wax kale ma jiraan. Waayo wax badanaan ogsoon nahay. Marka in eedna raacdo ma rabno. Walaalayaalo, waa idin jecel nahay, waxba idinkama hakran, wax kale annagu jaga iyo xil iyo xoolna idinkama rabin. Waa ogsoon tihiin sida aan kala nahay, waa ogsoon tihiin. Maamulkaas idinkoo gaar idin yahay. Waxaa laydinka rabaa inaad wanaag maamul wanaagsan oo qurux badan oo midnimadiina ka shaqeeya inaad noqotaano, maamulada Soomaaliya la meel istaagtaan, midnimadiinana aad ka shaqaysaan, iska dhaaftaan khilaafaadka yaryar ee dhexdiina ah inaad iska daysaan. Ma garateen? Waxna idin dhibi mayno. Maanta dagaal kuma jirtaan, colaad idima haysato. Waxaan maanta idinkugu helin ama idinkugu qeeldhaamina meesha ma yaalaan. Tii waa laga soo gudbay. Maanta dowladaa tihiin, adkaysta. Annaguna sidaasaan ku mahadsannahay, ku sharaf badan nahay. Sida aan rabnana waa intaas, sida annagu aan rabnana waa intaas. Soomaaliya ha noolaato, SSC ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaguna afdaboolan dahab aan nahay bes, xumaan kale ma jirto. Waxaan diidannahay inaadna tuhmaysataan ayaan diidannahay. Waxbaan arkaynaa, dad waaweynaan nahay. Marka waa halkaasay naga joogtaa. Waa mahadsantihiin, khayr iyo baraka. Hala sheergareeyo. Soomaaliya guul. Wax allaala wixii dhiban oo Soomaaliya maamul u baahano dhiban. Haddaba waxaan bilownay hawshii reer Boramaan bilownay, Awdalaan bilownay, aan ku guda jirnaa.
Marka idinku tiina waa dhamaatay, kuwaas hadda u weecanaynaa maskax iyo caqli iyo xoolo waxaan haynaa aan gelihaynaa insha Allahu tacaala. Halganku waa badan yahay. Soomaali in laysu keena la rabaa, maalin meelba meel laga soo saaro maamul, maalin boqoladii gooni goostaba waxaan rabaa inaan baallaha ka rifno oon garbaha ka rifno. Waxbaa baallaha iga yaa cusub, waxaan rabaa inay ka dhacdo meesha lahaayey Boorame iyo Seyr aan rabnaa inaan ka samayno. Waxbaa baallaha iga yaacay oo kale. Marka sidaa ha la ogaado, xaggaan u jeesanay, idinku waa jeesateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta noo sheergalaya barnaamijkan, waa mahadsantihiin.